Jira daruur ma arke ilayn xalay roobkii uu daayay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Hore hala waa salaamay asxaabay dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cumar soo dhow saaxiib, alagu xidh laandheeraashii u xidh ya oodana soo dhawaada unadeer, soo dhawaada. Waar waxaa soo jaarsan meesha, soo dhawo saaxib, soo dhow mujaahid. Waxaa soo saaxib, soo dhow. Caawa Soomaalida gartooda naqaya, sheergareeya waryaa, sheergareeya. Waa ku salaam farxow wabee samatar, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Ameer soo dhow, wadani lahubo soo dhow, aduna caafimaad jisho soo dhow. Sheergareeya, soddonkiinaa ku jira, sheergareeya. Yah, waxaa soo saaxib wadanow. Waa fiicnaa saaxib wadanigow. Sheerkii flowga isku dara, sheerkii flowga isku dara, ilka dheeraasha aabiilkaa dhaadheer ku gagaaba ka cunay. Caawa dhiikar baa idinku ridaa, dhiikar badanay. Codku waa idin soo gaadhaya soo maha? Xasanoo bax, aduguna iska bax, aduguna hore usii bax, iska madaxay. Ninkaa wataa muxuu wataa? Aduguna sii raac, aduguna sii bax, hore usii bax saaxib.
Anu fariin baan gudbinayaa, 100 inay daawadaan iyo 500 inay daawadaan waxba haddana ma igu jirto, lacag ma iga soo gelayso. Ya
Nin daar ku jira
fariin baan gudbinayaa saaxiib, dhiikar weliba ayaan gudbinaya, caawa qaybinaya.
nin daar ku jira daruurumar nin daar
Haddaad dhexdhexaad noqoto waa iska noocaayeen ya.
daruuruma arkeen ilayn xalay roobku da'ay ilayn
Wacalay salaam mirow salow. Wacalay salaam cali Afrika salow. Waan kaa qaada Xasan baad lagalaada midgaanka macay baad haysta Xasanow inuu caayana u rabo haddaad bilaa inuu caaya. Wacalaykum salaam baa kudhimaad lagalaada ummad dhanoo Soomaaliyeed baad rabtaa inaad caydaana inaad caydaa rabtaa. Wacalaykum salaam baa kudhi midgaa iska daa, maxaa midgaa ku geenaya? Dadkaa fiican mid guweene dad ilaahay oo masaakiinaad caydaa rabtaa inaad caydaa rabtaa. Aniga cay laakiin iska daa midgaa maxaa galay? Salaan sare, salaan sare saaxib bilow mulan soo dhow, soo dhawaada. Waryaa ninka halkaa dheerow anigay cay laakiin iska daa midgaa maxaad ka rabtaa?
iyayda haw
Anigoo Soomaalida daciifsana walaahi daciif baa naga bax walaahi
sidiyay
midgaan yahow ku leeyahay.
daruumaleedi
Maya inaad arda aniga cay laakiin iska daa dadka masaakiinta iska daa. Maxaa midgaa ka rabtaa iyagaa dulmane? Ninka midgaankii uu kaa wanaagsan kaa jira badan wallahi haddana inaad cay ka dhigtaa rabtaa. Iska daa, waa ceeb inaan waa ceeb. Ummadda Soomaaliyeed baad leedahay midgaan. Calayhi salaam calayw. Sheergareeya kodkiina sheergareeya. Calayhi salaam calayw. Aniga waxba ay raali gelinaya anu meesha cay baan u fadhiyaye. Aniga intaa waa lay caya laakiin dadka raali geliya midgaan ku sheegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood iga dhegaysanaysaan baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex arrimood ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Mid waa baaq aan ku wajahayo salaadiinta beesha Daarood, khaasatan Garaad Kulmiye iyo Boqor Burhaan. Midna waa mid aan ku wajahayo siyaasiyiinta hadda ku sugan mucaaradka sheeganaya Hawiye aan ku jeedinayo. Labadaa arrimood ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waana faahfaahin doonaa, xaqiiqna waa laidin sheegi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Sheekh Shariif qoraal maanta uu soo dhigay oo maskaxdayda wallaahi in badan maskaxdayda wax ka bedelo, khalkhal igu riday. Ninkii waddanka soo maamulaya labada sane Sheekh Shariif qoraalka uu soo dhigay iyana waan ka hadlayaa, isaga iyo gruubkiisa. Hawiye odhan maayo, gruubkiisaan ka hadlayaa, magaca Hawiyaha ku qadhaabanaya iyana inaan ka hadlaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, sheerku iyo flowgu lacag maaha, sheergareeyaa la sheergareeyo, sheergareeya. Cidna waxba u geysan maayo, xaqiiq jirtana waan sheegayna. Caawa si caadiyan uga hadlayaa, si caadi ah ya, si caadi ah ayaan uga hadlayaa. Marka hore waxaan leeyahay Sheekh Shariif saaxiibkay, waad qaldantay baan leenahay, qalad ayaad gashay baan leenahay. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho fadhiyay, Soomaaliya ee Muqdisho aad u taqaanaan, Soomaaliya Muqdisho ayaad u taqaanaan, laakiin Muqdisho iyadaa Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho horta maahan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, qoraalkanaad soo dhigteed leedahay Jubbaland Kenya uga roon. Jubbaland haddii dowlad noqonayso iyada siday dowladu noqonayso, laakiin Jubbaland Kenya noqon mayso. Sheekh Shariif oo taa horta inay gasho. Adigu haddaad ku qanacsan tahay Banaadir dowladnimadeeda ku qanacsan tahay, Sheekh Shariif oo dee aday kuu taalaa taasi. Mar haddii macawisleydii lasoo ururiyo, qaab beeleed loo soo ururiyo, magaalada weerara la leeyahay, magaalada weerara maanta la leeyahay, dee Hawiyow idinka idin taalla haddaad magaalada duminaysaan, idinka idin taalla. Haddii macawisleydii qaab qabiil loo soo kaxaysto oo nooc kale inta loo soo ururiya magaalada lasoo geliyay, Sheekh Shariifna uu taagan yahay Jubbaland Soomaaliya way ka raysatay, Jubbaland Soomaaliya way ka raysatay, xaggana beel baanu ka ururaynaa oo 91 baanu ku noqonaynaa waanu gelaynaa. Bointigaa dib baan u dhiganayaa, bointigaas dib baan u dhiganaya. Caawa karbaash xalaala weliba waan karbaashayaa nimankan meesha fadhiya ee sheeganaya musharaxiinta sheeganaya, qaybo ka mid a, kulligood maaha, qaybo ka mid ah. Karbaash xalaal ayaan karbaashayaa. Waxaan leenahay Garaad Kulmiye, maanta Kenya aad ku sugan tahay, garaadkii beesha Daarood baa tahay. Waxa Soomaaliya ka socdana waa daawanaysaan, Jubbaland waxa ka socdana waa daawanaysaan.
Labada nin ee Daarood ee ishaystana waa daawanaysaan, Maxamed Madoobe iyo Farmaajona waa daawanaysaan. Garaad Kulmiyo, Farmaajona waa nin Daaro Ismaaciila, Axmed Madoobena waa nin Daaro Ismaaciila. Labadiinan ugu awoodda badan leh ama ugu daada weyn leh marka taariikhda la yidhahdo, Burhaan iyo Garaad Kulmiye. Weliba Garaad Kulmiye, khalad siyaasadeed baa jira ayaan leenahay. Kulmiyo, khalad siyaasadeed ayaa jira ayaan leenahay. Waxaan leenahay markaa labada nin beesha Daarooda dhex galaan, si cada loo dhex galaan leenahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaha Madoobe, beesha Daarood salaadiintooda nooc kasta yihiin ha la dhex gala baan leenahay. Arrintaana arrin qabiil ha lagu dhameeya baan leenahay. Midda labaad waxaan leenahay ciidankan Madoobe soo dhoobay iyo kuwa Farmaajo soo dhoobay, labadiinuba laba siyaasi baa tihiin baan leenahay. Madoobena waa siyaasi, Farmaajona waa siyaasi, kursidoona baa tihiin. Laakiin wiilashan Gada lagu ururiyey iyo kuwan Kenya dhexdeeda lagu ururiyey waa laba dhalinyaro oo Daaro Ismaaciil ah. Markaynu dowladda iyo siyaasadda ka tagno, waa wiilal Daaro Ismaaciila weeyaan. Kuwan gudaha Kenya lagu soo ururiyey iyo kuwan gobolka Gada lagu soo ururiyey la rabaa in la isku laayo waa wiilal Daaro Ismaaciil ah. Ee caqliga odayaasha Daarooda horta hayda shaqeeyaan. Caqliga odayaasha Daarooda horta marka hore maskaxdiinu ha shaqeeyaan, caqligiinu hayda shaqeeya. Caqliga odayaasha Daarood ma leeyahay hayda shaqeeyo. Haddii Madoobe caqligiisu shaqeyn waayo, Farmaajona caqligiisu shaqeyn waayo, odayaasha Daarood waxaan leenahay caqligu hayda shaqeeyo, caqligu haydan shaqeeya ma leeyahay odayaasha Daarood. Wiilashan dhimanaya iyo nimanka siyaasiyiintiina waa kala laba. Wiilka Daarood inuu bilaash ku dhinto ma doonayno. Kan Mandheere la keenay iyo kan Doolow jooga iyo kan Beled Xaawo jooga, qoryaa inta laysku dhiibay laysku dilo la doonayo. Garaad Kulmiye, shaqadaada qabsa baan leenahay. Dad ka fogfog baa u tagtaa ood dhexdhexaadinaysaa ood kala saaraysaa. Marka Kulmiye iyo Burhaan waxaan leenahay shaqadiinii waad gabtay. Weliba Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaalo, waad gabtay baan leenahay, maadaama waad caaqilka suldaanka ugu daada weyn, garaadka ugu daada weyn la tahay Soomaalida, waad qaldantay baan leenahay. Kulmiye, waad qaldantay baan leenahay. Markaa Kenya waxba kaama yeelaanaya inaad Kismaayo iyo Muqdisho inaad timaad ba Kulmiye laga rabaa. Arrinta beesha Daarood marka ayaan laba nin oo siyaasiyiin arrinta beesha Daarood ayaan loo burburin. Haddii qolihii Hawiye magaaladoodii ay duminayaan oo dagaal sokeeye ay doonayaan oo dagaal sokeeye oo socdaan, Jubbaland la burburin maayo baan leenahay. Jubbaland la burburin maayo, wiilal Daaroodna islayn maayaan. Wiilal Daarooda beenbeen iyo riwaayada isku dili maayaan oo inta la isugu keeno qaybna la keeno gobolka Gedo, qaybna Madheera la keena, beenbeen la isugu dilo idinka yeeli mayna leenahay. Madoobna ka yeeli mayno, Farmaajona ka yeeli mayno. Farmaajona laga yeeli maayo, ninkaana laga yeeli maayo baan leenahay. Madoobe la yidhahna laga yeeli maayo. Wiilasha Daaroodna waxaan leenahay reer Jubbaland ama Gedaha joogaan ama Kismaayo joogaan, idinkaa ilmaadare, idinkaa walaala baan leenahay, idinka ayaa walaalaa. Marka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo inta wax fahmaysa Daaroodka caqligu ku jira waxaan leenahay, inta Daaroodka caqligu ku jira, caqliga oo caafimaadka qabta, qabiilkay doonaan Daarooda ka noqdaan, waxaan leenahay arrinta Jubbaland ha lagu dhameeyo, arrin siyaasadeed ha laga saaro. Aniga waxaa ila qurux badan arrinta Jubbaland inaan nidaam dawliya lagu dhameeyo, nidaam qabiiliya lagu dhameeyo. Nidaam qabiiliya in lagu dhameeyo ayaa qurux badan, waayo wiil naga dhintaa dee faa'iido u keenaya ma jirto. Marka Farmaajona ayaa la dhegeysanaya, Madoobana ayaa la dhegeysan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood tallaabo inaad qaadaan baa laydinka rabaa, meeshaa dhammaysaan baa la rabaa. Labadaa nin ha laysu keeno, si nabadgelyaha lagu dhameeyo Madoobe arrintiisa iyo arrinta Farmaajo. Gacmo Soomaalida waxay tiraa gacmo geeljiro kor looma dhaqo, hoos baa loo dhaqaa. Marka waxaan leenahay odayaasha daasha Daarood, nooc kasta yihiin, magac kasta yihiin iyo darajo kasta leeyihiin iyo siyaasiyiinta beesha Daarood, shirin la qabta ayaa qurux badan. Dowladdeena waqtigeedu waa dhammaaday, waxa u dhiman waa 50 cishayn ka yar baa u dhiman. Marka beesha Daarood waxaan leenahay, weliba Garaad Kulmiye iyo ninka la yidhahdo Boqor Burhaan, caqliga iyo maskaxda haydan shaqeeyaan baa leenahay. Caqliga iyo maskaxda haydan shaqeeyaan baa leenahay. Luulay rag waxa la yidhaha ma jiraan, wallahi waa lagaa dhex baxay, wallahi rag baad leedahay, wallahi billahi tallahi rag bay kule. Rag waxaa ku jooga iska celiya, Gada jooga iska celiya. Arrintu meel xun bay maraysaa. Haddii xaqiiqada in sheego, wallahi meel xun bay maraysaa. Haddii gobolkaa Geda Daarooda xabad ka dhacdana, waxaan idiin ballan qaaday oon idiin sheegay caawa, caddayn aan idiin hayaa, wiil socdo oo lagu ku socdo wallahi baa la arkayn. Wallaahi saddex magac ilaa baan ku dhaartay, wiil Daaroodoo dhex lugaynaya lama arkayo. Haddaad la socotaan siyaasadda caalamka ee waxa taagan, weliba markaynu eegna khilaafka Kenya, markaynu eegnay khilaafka Soomaaliya, markaynu eegno, dad iyo xoolaba waa la gubanayaa. Dad iyo xoolaba marka ayaa la eegin. Wiilasha yar ee barqomada la cararaya Farmaajo keen ayaan la eegin siyaasadda. Marka anigu waxaan leeyahay caawa dhinaca loo dhiga malay, dhinaca lanoo dhiga malay. Haddii laakiin adagayga taladeeda la qaadan waayo, waxa ka dambayna waynu garanaynaa. Kuwiina reerka aaminsan inuu Mareexaan iska celin kara dowladoona waa beentiin, waa been.
Wallaahi waa been kuwa aaminsan Geda rag baa jooga, waa been oo bilaahi waa been oo tallaahi waa been. Aye, haddaad ereygayga maanta caadi meel ugu qoran wadaan Daaroodow, Geda haddii la odhan waayo dad baa degi jira islaamina, reer baad deganaan jira haddii la idin odhan waayo ha islaamin aniga. Haddaad aaminteen wiil yaroo dhulka lugaynay oo baroo yar wata iyo beekeem iyo jiib yar wata iyo gaari yaroo Turki laga keenay wata oo qori yare ka dhacayo, haddaad aamintaan wallaahi dad baa degi jira la odhan oo bilaahi dad baa degi jira la odhan. Wallaahi saddex magac ilaa baan ku dhaartay, reer baa degi jira Mareexaan ilaa maqli ama Daarood ilaa baa degi jiray. Naagina yaree Facebooka candhada lulayowna waxaa la waxaad kala ogtiin ma jiraan, waxay la waxay iska celiyaan ma jiraan. Haddii xitaa kuwa Jubbaland la geeyo, xitaa Jubbaland ay la diray israacaan, xitaa waxma tar karaan. Haddii kuwa Madoobay iyo Farmaajo xitaa ay bar ka soo wajeestaan ay ka wada dagaalamaan, xitaa waxay tari karaan ma jirto. Idinku Mareexaan beel yaroo Mareexaan laangaa meel fidhaad ka hadlaysan, haddii kuwa Jubbaland oo dhan la geeyo, saddexda Jubba la geeyo, waxay tari karaan ma jirto. Because qofka dagaalamaya wuxuu buu u baahan yahay ku dagaalamo. Ma aha hubku inta aad taqaanaan caalamkuu ka tegay. Hubka aan wadanay waa hubkii jabadaha. Jubbaland kuway watay, kuwa dowladdu waa hubkii jabadaha. Hub dowlad lagula dagaalama ma yaalaan meesha. Hub ciidan lagaga hortagaa dowlad leedahay oo Soomaaliya yaallaa ma jiraan. Markaa kuwa aaminsan Mareexaan baa dowlad la dagaalami karaa, maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya la dagaalami kara oo beentaa waa in la baabiyaad rabtaan. Been baad u sheegaysaan, been baad u sheegaysaan. Haddii la isu tago maclaawiyo Daarood xitaa la isu tago, wax laga qaban karaa meesha ma jirto. Marka haddii aad arrintaa lagu qanacsan yahay, anigu idinla barooran mayo, qofka horta barooranaya may, laakiin waxaan idiin sheegaya caawa Daarood idiin sheegaya, munaafiqad baa idinku jirta, laakiin Gada dad baa degi jiraad maqli doontaan. Haddii arrintaasi dhacdo oo ciidamadaas Madoobay ay gobolka dagaal ku bilaabaan oo xabada bilaabato, Gada dad baa degi jiraa la odhan doonaa. Wallaahi saddex magac ilaahay reer baa degi jiray Daarood la yidhaha Mareexaan la yidhaha baa la odhanaya. Geed iyo dhagax wax aan gubanayna ma jiro. Siyaasadduna intaad ka barateen maanta way dhaaftay. Soomaaliya intaad ka barateen reereerkii way dhaaftay. Wallaahi reereerkii way dhaaftay, intii aad ka barateen way dhaaftay. Laakiin in la badbaadiyo dadka Gada jooga waa loo baahan yahay, kuwa Jubbaland jooga labadaba waa loo baahan yahay. Maaha siyaasaddu markaa xaafadeen yaree qoryaha isku tuuraya inta xabadda la isku turturay la kala tegay maaha. Dhagax iyo geed iyo engegan oo dhan baa ololaya, nool oo dhan baa dhimanaya. Haddii meeshaa dagaal ka dhaco, ciidamada Jubbaland ee meeshaa la geeya xabada meeshaa ka dhacaan, ciidamada Farmaajo kuwa Madoobe isku dhacaan, wax nool meeshaa lagu arki maayo. Qof nool oo socda wallaahi baan la arkayn, laakiin dee inay dhacdaa qurux badan. Markaa waad garan doontaa. Hadda ma garanaysaa, hadda wiilal badan oo noolnool baa jooga, darays baa loo geliyey, ciidan baa tiim baa la yidhi, laakiin ciidanna waxba kama taqaanaan, dagaalna waxba kama taqaanaan. Islaamiyiina markaa Facebooka joogow, Mareexaan in la baabiyaad rabtaan. Mareexaanka gobolka Gadan jira waxaad rabtaan in shacab iyo ciidanba lalaayaad rabtaan, iyo xoolo iyo shimbir iyo wax kasta gubtaan iyo beer baad rabtaan. Laakiin arrinku anigu saa uma arkan, qoob qaab ka duwan baan u arkaa anigu qaabka adinku aragtaan qaab ka duwan baan u arkaa. Waxa soo socdana waan garanayaa, xaaladdu halkay tegaysana waan garanayaa, marka ugu dambaysana waan garanayaa, dhaawaca imanayaan garanayaa, dhimashada imanaysaan garanayaa, barakacaan garanayaa, awoodda aan leenahay Soomaaliya leedahayna waan garanayaa, ciidanka Soomaaliya awooddiisana waan garanayaa, hubku watana waan garanaya, waxay wataan baan garanaya, waxa lagu soo weeraraya waan garanaya. Ciidanka ku hor imanaya waxay wataanna waa inaad garanaysaan, ciidankeenu awoodda uu leeyahay inaad garanaysaan baa qurux badan. Firdows adu naag baa iska tahay, daxlooshagaa iska tahay, adu Mareexaan baa waxtar aaminsan tahay, laakiin la baabiyaad rabtaa oo gabdha aad rabtaa soo ma? Raacaan la baabiyaad doonaysaa soo ma? Ilaahay caanaha kugu yeelay Firdows baad qabtaa, caanaha kugu yeelay adduun baan weyn. Horaa laydin yidhi caqli caana galay, caqli caana meel ma wada galaan, waa run. Markaa siyaasiyiinta Daarood waxaan leenahay, Garaad Kulmiya Kenya joogta, arrintaas Jubbaland in wax laga qabto ayay u baahan tahay. Arrintaas Jubbaland in wax laga qabto oo si toolnimo lagu dhameeyo u baahan tahay. Ya arrintaas Jubbaland in wax laga qabto, raggaan Mareexaan ee meesha jooga in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Farmaajona waa tuug, Madoobana waa tuug kale weeyaan. Dadkan waxaa dadkan la baabiyaa la rabaa. Haddii arrintaa laakiin aad salaadiinta beesha Daarooda wax ka qaban weydaan oo arrintaa la joojiyo, waa dagaalkaasi meeshaas ka dhaco, mas'uuliyaddeeda odayaashaas idinkaa qaadaya. Wallaahi idinkaa qaadaya, saddex magac ilaa idinkaa qaadaya. Haddii dagaal meeshaas ka dhaco Gado, 20 daqiiqa lagu jiri maayo. Qof askari Soomaaliyeed oo dambana lagu arki maayo, Soomaali joogana lagu arki maayo, qof shaksi Mareexaana xitaa oo jooga la arki maayo haddii dagaalkaas dhaco. Marka kuwiina aaminsan reer baa lala diriray, Ogaadeen baa lala diriraya, oo sheekada Ogaadeen hadda way dhaaftay. Siyaasadda intaad taqaaneenna way dhaaftay. Intaad taqaaneen islaamiyiina Facebooka jooga way dhaaftay. Runa soo dhaawayo. Siyaasadda intaad ka taqaaneen Soomaaliya maanta way dhaaftay. Askariga Soomaaliyeed qorigu wataynu garanaynaa, tiknikada wataynu garanaynaa, awoodda ciidanka Soomaaliyeed ay ku Jubbaland joogaan garanaynaa. Dad beel lagu soo ero tolaaya lagu soo ururaya, waa sida kuwa Jubbaland jooga kale weeyaan. Tolaaya baa kuwana lagu dhisay. Marka idinku hadday idin muuqdaan ilka dheerayaal ee Mareexaan baa meesha isku haysta, arrin amuurtuna ama caawa maaha. Amuurtu caawa noocaad u dhigaysaan ma aha. Ayay ogsaa qurxisanow. Arrintu markaa noocaad u dhigaysaan ma aha. Waxaad ogaataan hadduu dagaal meesha ka dhaco gobolkaasi Madoobu gacanta suya ugu gelaya. Horta taa ku bashaaraysta. Iyadoo dhimasho iyo dhaawacu batay labada dhanba laysla baaba'ay, Madoobana gacantuu gelaya, laakiin ma doonayno Madoobe inuu dhiig gacmaha la galo. Caqligu markaa hadduu Farmaajo shaqayn waayo, Madoobana uu shaqayn waayo, meeshaas fursad baa ka soo baxaysa. Fursadda ka soo baxaysa ee wiilashaa Mareexaan inuu qof ka soo bixin baa soo baxaysa, iyo wiilasha yarar Hawiye Muqdisho laga soo kaxeeyo Geday inuu qofna ku noolaan baa dhacaysa. Caqliga caafimaadka qabaa kaasuuna barayaa. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuuna barayaa in saddexda style saa la isugu geyn. Horta Madoobe la isugu geynay, isaga Madoobe danbaa ugu jirta dagaalkaas tuu dhaco. Tan kale, fikirka inuu caqligu idan shaqeeya horta Mareexaan oo dad wada cabsan baa tihi, qabrigaada wada cabtaan baan u malaynayaa. Inay dhacdaa horta qurux badan aragtaan, bal waxaan ka hadlay markaad dareemaysaan markaa waa islaamiyiinna, laakiin laga dhaadhiciyay dowladda Daaroodaa jirta. Dowladda Daarood ma jiraan. Dhalinyarta Daarood ha badbaadaan leenahay, wiilasha Daarood ha badbaadaan baa leenahay, si nabadgelya ha badbaadaan. Waxbana Farmaajo wuxuu inoo soo wadaa ma jirto, Madoobana wax alla wuxuu soo wadaa ma jirto. Haddaad run doonaysaan, anu Madoobana ma taageerin, Farmaajona ma taageerin, laakiin dhalinyarta Daarood baan ka hadlayaa, ciidanka labada dhinac baan ka hadlaya. Anu ka hadli maayo Madoobe iyo Farmaajo midna ka hadli maayo, because mid kasta kursi buu arkaa. Farmaajona kursi baa u muuqda, kana kursi baa u muuqda, iyo in xildhibaano lasoo xula u muuqda. Laakiin arrintu intaad barateen maanta siyaasaddu way dhaaftay. Siyaasaddu intaad barateen Daaroodo ama Mareexaano way dhaaftay. Qofkii caqliga unbaa garan kara. Qofka waxaan ka hadlayna qofka caqliga garan kara. Hadduu dagaal meesha ka dhacana qofka ka faa'iidaya oo Madoobe, laakiin malaayiin boqolaal baa dhimanaya. Boqolaal Mareexaana, kumaanku Mareexaanana way dhimanayaan, kumaanku Mareexaana way qaxayaan. Because ku xisaabtama, waxaanaad ku xisaabtamayn oon af ka sheekanayn baa meesha yaalla. Marka dadku Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin dadka Mareexaana la laaya, dadku way jecel yihiin, laakiin ma jeclaan. Caawa run baa ii sheegay, wallahi munaafiqad caawa ka hadli maayo. Caawa wax dhabaan ka hadlaya. Caawa munaafiqadaan ka hadla ma doonaya. Hawiyana runtaan u sheegaya in yar kadib, Daaroodna runtaan u sheegaya. Madoobe waa siyaasi, Farmaajona waa siyaasi, waa laba ninoo Daarooda weeyaan. Labaduba kursi bay ku fadhiyaan. Qofku markuu kursiga ku fadhiyana wax la weydiiyaa ma jiraan. Qofka caadiga ee banaanka ka joogaa siyaasadda la weydiiyaa haddaad Soomaaliya taqaanaan. Markaa dadkiina inu sacabtumayaan ee Cagdheer, Cagdheer, filimku Cagdheer uu dhaafay, diyaarad bay maraysaa, diyaarad iyo taangi bay maraysaa iyo markab bay maraysaa, 200 kilomitir ka soo garaacaya ayay maraysaa. Marka haddaad rabtaan Mareexaan oo markii horeba gaari yar qaadaya la laaya, sacabka tuma oo Soomaaliya, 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 way dhaaftay filmka, way dhaaftay. Ciidamadan markaa Jubbaland la soo geliyay Kenya leenadana waxaan leenahay, Madoobe uu leeyahana waxaan leenahay meesha ayaa la dhaafin, dagaala gobolka ayaa lagu qaadin. Anigu waa iga talo odaynimoaan caawa ku hadlayaa, talo odaynimo ayaan ku hadlayaa. Mareexaanna caqli male, ilka dheeraan kalena caqli badan male. Weliba Mareexaanku iyagu xoolo caadi waan, caqli male, caqli male. Farmaajo waa nin xil haya, ama waa la dooran ama wuu iska tegi, labadaa un mid waa, laakiin dhulkani ma tegayaan. Salaanta Colombo. Marka waxaan leenahay Kenya janis yaan la siinin baan leenahay. Madoobena waxaan leenahay ciidankaaga la soo noqoadano. Madoobena waxaan leenahay meesha rag Daarooda Ismaaciila ku dhimanaya, dhalinyar Daarooda Ismaaciila meesha ku dhimanaya, annagu ma doona qofna dhinto. Ciidamada marka xuduudda ka tallaabee gudaha Kenya jooga ee lagu weeraraya wiilashaad ku socotaan waa wiilal Daarooda, kuweeda ka horreeyana waa wiilal Daarooda. Marka arrintu caawa Farmaajona ka hadli mayno, ka hadli mayno, Madoobena ka hadli mayno. Labaduba waa laba siyaasi weyn, labada siyaasina waa siyaasina waa tuug. Daarooda marka caqli intaad samaysaan, caqli baa loo baahan yahay.
Caqli baa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahay waxa weeyaan dhalinyartiina inaad badbaadisaan baa daarooda loo baahan yahay. Maanta riwaayaddu ciyaaruhu intaad taqaaneen way soo dhaaftay. Ciyaartu intaad taqaaneen maanta way soo dhaaftay. Jaanisna Kenya la siinayaa, waddaa Kenya loo furaya. Xabadaasi markay dhacdana Kenya ka shaqaysanaysa. Marka wiilka aaminsan wiil ogaadeena wiil Mareexaana ku dagaalamaya ama niman Mareexaana ee kuumadaha ku dagaalamaya ama Absamaha ku dagaalamaya, arrintu way ka weyn tahay. Ciyaartu intaa way ka weyn tahay. Marka waxaan leenahay odayaasha Daarood meel kastoy joogaan, ama salaadiin ha noqdaan ama garaada ha noqdaan, arrintaa tallaaba in laga qaadaa loo baahanya oo lagu dhammeeyo nooc kale lagu dhameeyo arrinta Farmaajiya lagu dhameeyo nooc kale ayaa loo baahanya, noocan aan ahayn nooc kale ha lagu dhameeyo, nooc kale ha lagu dhameeyo. Laakiin haddaad rabtaan Mareexaan in la barakiciyo iyo Mareexaan dhaleerta Mareexaan in la laayo, waa gooni. Wallaahi bashka iskumayo, wallahi adaan ku ilna, wallahi laayadha gorgorkanaad sheegaysaan maxay yihiin? Haddaad Mareexaanoo rabtaan, wallaahi waad arkaysaan oo bilaahi oo tallaahi waad arkaysaan, Soomaali cid idiin ilinaysaane ma jirto. Haddaad run doonaysaan, haddaad run doonaysaan, laakiin afar qof baa tina waa la idan layn. Haddaad ku duraysanayso aniga dabadhilif leedihin, anu dabadhilif ma yihi, laakiin waaqacaan ii sheegayaa. Kaartadana waxay gobolka Gadataad kaga guur leeda Cagjar ugu tega leedeen baa socona miiska saaran. Siyaasaddan inaad barataan baa loo baahan yahay. Ama diyaar garooba ama ha diyaar garoobina, laakiin anu waxaan idiin sheegaya waaqic dhabaan caawa ka hadlaya. Caawa walaa mucaarad walaa taageera midna ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa laakiin cawaaqib xumada Gada ka dhici doonta iyo Madoobo oo qasab gacanta loogu geliya hadday xabada dhacdaan idiin ballan qaadaya. Hadday xabadaalka ka dhacdo, taangigu isagoo xuduudda Itoobiya taagaan baa tusaya Mareexaano meesha ka xawlalaayay. Arrintu marka qaabkaad Mareexaano u dhigaysaan ma aha inaad ogaadeen ama Absama islaynaysaan ma aha, ciyaaruhu ma aha, waxaad taqaaneen maaha. Meeshan laba dowladood baa isugu gabanaya. Labada dowlad, dowladda Soomaaliya awooddeeda waan garanaa, intay leegtahay baan garanaynaa. Waxaynu garanaynaa tiknikada ay wataan iyo waxay ugu weyn awood ay leeyihiin baan garanaynaa. Marka male diyaarad, male li diyaarada Soomaaliya male. Eeg, caqligiinu haydan shaqeeyo. Qolyaha Hawiye intay qoryaha qaateen Maraykanka xabadda ku bilaabaad ka dhigantihiin Muqdisho gudaheeda. Kunka qof maalinta dhinteen, kun baa maalin dhintay, hal kun qof baa maalin qura dhintay oo Hawiyaha. Markaas waxay ku leeyihiin 18 baa dilo, waan guulaysanay. Caqliga Soomaalidu waa daayeer kaa Soomaalidu waa daayeer weeyaan. Muqdisho nin ku dagaalamay oo abaaji garaacaysa wuxuu ku leeyahay Maraykan baa la dagaalamay. Caqligeenu waa kaas, waa qolyaha Hawiye caqliga ku jira, Mareexaankuna caqli ka taran baa ku jira. Hawiya intay ku tuureen baasuuka, diyaarad ku tuureen ay ku dhufteen bay wuxuu ku leeyahay waxaan la dagaalanay Maraykan baa la dagaalamay. 1000 wiil oo Soomaaliya gabdha isugu jiraa naga dhintay. 1000 Soomaaliya baa ku dhintay maalinta Muqdisho ku dhintay. Marka inagu caqligeenu nin baan dilay maaha. Dee Bashiir adu qabiil baa ku cuqdad baa ku haysanaya, laakiin Ilaahay baan ka barayna ha dhaco. Wiilashiina Mareexaano cuqdad baa wallahi futada ka jirta, laakiin futada xabad laydinka wada geliya idinka awoogin ba wallahi. Saddex magac Ilaahay inaan gadaal dambe laydinku sheegay hadday xabadaas dhacday. Ilaahay ka baray caawa, soo duceeya, duceeya. Waxaan idiin sheegayo caawa ma dareemaysaan, laakiin hadday xabadi dhacdo ayaa dareemaysaan. Xabad habeenkay bilaabatay, xabadi ka dhacday gobolka Gadamadoobe aroo Ilaah aroorta waa raadinka arkaya. Ilaahay aroorta wakaas Madoobe xabada ku rido, bal waxa ka dhaca meeshaan aragno. Waxa ka dhacay waynu garanaynaa. Tolaayey, tolaayey, tolaayey baa ka dhacaysa idinka, laakiin reer baa idiin muuqda, waad cuqdadaysanta Mareexaan oo dad cuqdaysan baa tiri, laakiin annaga cuqdadima nagu jirta. Wiilashaa in la badbaadiyaan ka hadlaynaa. Wiilashaan Mareexaan ee meelaha jooga ee laangaabka ah in la badbaadiyaanu ka hadlaynaa. Ee ka hadli mayna annagu ogaadeen bay sayaan iyo Absamaysayaan iyo cuqdad ka hadli maya. Caawa anu si caadaan u hadlaya. Marka waxaan leenahay ogaaskii Mareexaan isagoo Farmaajo la saftay, laakiin idinku Madoobaha la safanin baa leeyahay. Garaad Kulmiyo Madoobaha la safanin, Buraanono Madoobaha la safanin. Intaad labada nin isu keentaan arrintooda si cadaalad oo dhexdhexaad ah ha loo dhameeyo, si cadaalad ah ha loo dhameeyo. Jaanisna ayaan la siinayo cadowyaan jaanis la siinin. Jaanis haddaad jaaniskaa laakiin bixisaan ood fahmi weydaan Soomaaliyey oo jaaniskaa la bixiyo oo ciidanka Madoobe xabadee beri lagu rido ee jooga Mandheero jooga lagu rida, waxaad ogaataan xuduudda inay uga baxayaan, dhankasha uga baxayaan ogaada. Waxaad ogaataan Madoobe ciidankiisa Liyu Boolisku inay isugu tegayaan xuduudda Itoobiya, taas suufka ogaada. Haddii berri xabadi dhacda ama Madoobe rida ama kuwa Farmaajirdaan, xuduudda Kililka Shanaad inay isugu tegayaan Ilka Dheeruhu, taaha lagu xisaabtamo. Berri inay isugu tegayaan suufka, inay tegayaan ciidamada Madoobe, ha la ogaado. Waxa ka dambeeyana waad garan kartaan. Markaas dagaalkaas hadduu dhaco cidda ka faa'idaysa waynu garanaynaa. Madoobaa ka faa'idaya, qof kale oo Soomaaliya ka faa'idi maayo. Laakiin waxa meesha taallaa Dhul waa la qabsan karaa, waana la joogi karaa. Imise kun baa dhintay? Imise kunoo Mareexaan ee Soomaaliya baa halkaa ku dhintay? Imisaa barakacaysa? Imisaa la dilaya? Imisay diyaarad garaacaysa? Imisay diyaaraddu dilaysaa? Waxaad moodaa dadku inay adeerkay wada shaqaynayaan, Madoobe wada shaqaynaya baad moodaa. Dagaal maanta dhaca Madoobe keliya dani ugu jirtaa, qof kaloo Soomaaliya dani ugu jirtaa ma jiro. Laa Farmaajaan ka faa'iideynin, walaa Mareexaan baan ka faa'iideynin, qof kaloo ka faa'iida ma jirto. Laakiin adeerkay Maxamed Madoobe dani ugu jirtaa. Laakiin danta Madoobe ugu jirta kursigiisa wiilasha Daarooda dhimanaya ayaa ka qaalisan ee in la badbaadiyo labada dhanba la badbaadiyaa ka qaalisan, wallaahi. Laakiin qofka Mareexaan ee aaminsan reer inaad la dagaalamayso, ood Ogaadeen la dagaalamayso ama Kumada la dagaalamayso, ciyaartu halkaa ma taagna maanta. Ciyaartu nooc kale taagan tahay. Farmaajo Uhuru Kenyatta baa dagaalamaya. Kuwana waa shaqaale yar oo masaakiin oo lasoo ururiyey, kuwan kalena waa masaakiin lasoo ururiyey. Jaaniskana Madoobe unbaa ku leh. Hadday meesha xabadi ka dhexda, Madoobe madaxweynaha Jubbaland ee buuraha weeyaan, waliba Shabaab xitaa joogi maa dhulka. Idinku markaa Mareexaan haddaa tihiin, indhihiinu ma arkaan wax kale, raadaalkiinu nin Ogaadeen buu arkaa, kilal ka yimid baad artaan, ma artaan, laakiin dadkiina ma artaan. Marka caqliga Hawiyaha digirta la cuntaan, qofka hadduu caqliga Hawiyaha yeesho caqli ma leh. Waa nimanka intay 18 xabada ku dhufteen ayaa waxay dhaheen 1000 qof soo Soomaaliya kii Muqdisho ku dhasheen waan guulaysanoo la dabaaldegayay. Waa 1000 qof, waa tan filinka laga sameeyey, Black Hawk Down laga sameeyey. Marka arrinku saasuu noqonayaa, dhowr iyo 30 baa dhimanaya, waanu qiyaasan haddaan qiyaaso ilka dheereeraa dhimanaya, waynu garanaynaa. Laakiin waxa ka dambaynaya ha la isweydiiyo dadka caafimaadka maskaxda qabow ee maskaxda curyaanka ka ahayn, oo dadku curyaanka waxay u yaqaanaan qof gacanta iyo lugtala, laakiin qofka gacanta iyo lugtala waxaa ka xun qofka curyaanka maskaxda ka ah. Dhalinyarta Mareexaan baa curyaan maskaxda ka wadaa. Dhalinyarta Mareexaan rag iyo dumar maskaxda waxay ka yihiin handikaab, curyaan ka yihiin. War dagaal hadduu dhaco, dhulkaaga baa lagu dagaalamaya, gurigaaga baa lagu dul dagaalamaya, beertaadi baa lagu dagaalamaya, xoolahaaga baa lagu dul dagaalamaya. Waa caqliga Hawiye iyagoo Muqdisho jooga Maraykan baan la dagaalamaynaadi weeyaan. Marka waxaan leenahay Garaad Kulmiye iyo Boqor Burhaan, odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka qabiil kasta yihiin, dagaalkaasi hala joojiya baan leenahay. Madoobana adeer meeshaada joog baan leenahay. Madoobana waxaan leenahay meeshaada joog baan leenahay. Ciidankaagu Madheeradaa joogaan, meeshaa dagaal yaa lagu qaaday, dad shacabaa ku baaba'aya, cid celin kartaa ma jirto, waan ogahay. Cid gobolka idinku hor joogsan kartaa ma jirto hadduu dagaal dhacaanaa ogtaa, anaa idin ballan qaadaya. Laakiin waxaan leenahay Madoobe maxaa la faa'iidayaa? Kumaan kun nin oo Daarooda dhimanaya maxaa la faa'iidayaa? Madoobe waxaan leenahay haddaad weerar ku qaataan adiga Kenyaatiga waa socdeen, maxaa la faa'iidayaa? Kumaan kun wiil oo Soomaaliyan baa gubanaya, wax faa'iido ku jirtaa Madoobe ma jirtaan leenahay. In yar baa Farmaajo dhimanaya, Madoobe joog baa halkaa joog baa leenahay. Arrintu markaa qaabka aad u dhigaysaan Soomaaliya iyo qaabka aad uga fal celinaysaan ayaanu qaabka aanu arkayaa waa qaab kaloo ka duwan weeye, qaabkiina ka duwan baanu arkayaa. Sawirro kaloo kala noocnooca baa soo baxaya, sawirro kale oo kala noocnooc ayaa soo baxaya, laakiin sawirka idiin soo baxaya ee Mareexaan oo markaa idinku sawirka dagaalka saartaan diiradda wiilashii Absamaad arkaysaan ee dhaadheera. Laakiin arrintu caawa way ka duwan tahay, ta Muqdisho way ka duwan tahay oo macawisleydii baa lagu soo ururaya laleeyahay gala. Macawisleyda Shabaabka loogu talagalay baa Muqdisho weerara laleeyahay. Waaya marka Muqdisho la leeyahay war innagoo beelaynu wax weerarayna, xaggana leeyahay idinku beelays weerara, maxaa ka soo baxaya? Bal waxaa ka soo baxaya faa'iido wiilka Mareexaan oo adiga kugu jira muxuu yahay, ama gabadha Mareexaan ee u oleysee diyaar baanu nahay, diyaar baanu calanka wata. Soo maaha USC tiri Maraykan baan la dagaalamayna. Wallaahi billahi tala ilaahay caqligooda ka wada qaaday. Wararta haddii Kismaayo la isugu imanaya, haddaan la isugu imanayn, Kismaayo raggii lahaa baa joogo, cid ugu tegi mayso. Hadduu Madooba tiga hadduu joogo horta cid ugu iman kara, cid Kismaayo cid iman kartaa ma jirto. Waree miskiin xun baa tahay, kaa xunaa, meesha ka bax, midgaankaa Mareexanow, nacalaa hooyada ku yaal ashka noto stupid waxd ayar, meesha ka bax, stupid stupid brother, nacalaa hooyadaadii bugtay ku yaalay, bax ninka abshir abshir wato iska bax, bax meesha ka bax fatalio. Haddii laakiin aad diidaan ood qaabka wadan, waa laydinla wadaya, wallahi waa laydinla wadaya, wallahi waa laydinla wadaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalkaas inuu dhacaa, Ilaahay ka baryaynaa. Bal hal aad aragtaan waxaan idiin sheega ad arkaysaane. Ilaahay caawa Soomaaliya aamiin dha, dagaalkaas inuu dhaco aamiin dha. Waxaa la yidhi naag umulisay nin weyni midba suu wuxuu arka waxba ma sheego. Anuu sawirka ii soo baxaya waan arkayaa, ciidanka Soomaaliyana waan garanayaa, ciidanka ina meesha lagu soo horreeya beeleedkan iyo Shabaabka la dhaqan celiyana waan garanayaa, Madoobe caqligiisana waan garanayaa.
Siyaasaddu halkay marayso Soomaaliyana waan garanayaa, Kenya arrintu halkay marayaana waan garanayaa. Idinku jabbaad ka shaqaynaysaan, Mareexaan in la jebiyaad ka shaqaynaysaan, dad wada xanuunsanayaa tihiin, iyaguna waa wada bukaano, gebigoodu curyaan bay maskaxda ka yihin, xaaraanta lagu koriyay Mareexaanku xataa maskaxda curyaan ka yihin. Haddaad u helisa ma yaqaanaan, haddaad run u sheegtana ma yaqaanaan. War Soomaali maanta qof xabad idiin ridaysaa ma jirto. Intiina Muqdisho joogta qaabkii loo leyn lahaa baa laga shaqaynayaa. Mareexaano, intiina Muqdisho joogta qaabkii wallaahi loo leyn lahaa baa laga shaqaynaya, oo bilaahi oo talaahi baa laga shaqaynaya. Saddex magac ilaa baan ku dhaartay, ciidamada macawislee lasoo waraya nin kale uma socdaan. Wiil Absamaa far la saari maayo, ma jeerteeno toona ka loo socday waa ka Mareexaan. Muqdisho kuwa jooga laftooda, kuwa Muqdisho jooga loo socdaana waa idinka weeyaan, maaha aniga iyo qof kale loogu taabanaya Muqdisho ma jirto. Dadku markaa waxaa qurux badan inay caqliga ka caafimaad qabeen, ka fayooyin, handikaab ana ka baa qurux badan. Laakiin wiilka aaminsan maanta Ogaadeen baad la diriraysaa oo ciidanka Soomaaliya Ogaadeen la diriraya aaminsanow, Ogaadeen ciidanka Soomaaliya inuu ka adeegaya wuuna qabsan karaya hadday xitaa qabiil loo dhigo. Iyadoona Absame kale la tegin iyo kuumada la tegin, Ogaadeen keligii buu Soomaaliya ku filan yahay. Haddii qabiil baashu qaabkaad wadaan Mareexaana noqoto, Ogaadeen keligii buu ku filan yahay, Soomaali oo dhan buu ku filan yahay, Soomaali oo dhan buu geeska gees ku filan yahay, maalin buu qabsan karaa hadduu ugu talagalo, laakiin cudurkaasi ma jiro. Laakiin raggiinan Facebooka ku jira, gabdhihiinow, sawirka yaraad iska dhaadhiciseen, nimankiina Mareexaanaad iska dhaadhiciseen ee beentaad soo qaateen, waxba kama jiraan. Wallaahi waxba kama jiraan oo bilaahi waxba kama jiraan. Waa riyo maalmeed, waa riyo weeyaan, waa riyo. Haddii laydinka dhaadhici Farmaajo halka jooga dee saa doontaa baad yeelaysaan, waa riyo. Qabiil idan haystaa oo is haystaana ma jirto. Laba nin baa isku haysta Sooma, isku haysta Jubbaland, waa Madoobe ninka la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo Farmaajo weeyaan. Labadaa shaksi baa isku haysta, laakiin haddaad qabiil ka dhigtaan dee idinkaa cirka roobka og, idinkaa Mareexaano, wallaahi cirka roobka waxaad cuntaa cabaysa idinka intaa la Ogaadeen. Anigoo jidwa qiima ii baahna, kaa Majeerteenna ma u baahna, kaa Baalcadna ma u baahna, ka Weyteenna ma u baahna, isagaa isku filan. Ii kale waxaan iska bilowgaya, waxaan iska bilowgaya calaabka kane. Waxaan xanuunsan lagaabka dhawna dabaajin. Laga baxna calaa adiga dhalada ku dhashay markaa iska bilow. Bal waad u helinaysaa iyagaa leenayaan la layn uu nacay weliba. War calaa calo cala ma jiraan. Soomaalida waxa weeyaan qofka u heliyaa ugu daran. Anigu caawa wallaahi saddex magac ilaahay salaad baan ka soo baxay. Aniga waxay iga tahay laangaabka tolka aano ilmaadarena Mareexan inaan xabad lagu dhufan qof la dilin bay iga tahay aniga. Wallaahi ilaahay cadaab maqrib baan cishaan hadda ka baxay. Aniga waxay iga tahay Mareexaanka meesha inaan lagu layn oon jaanis cid kale la siinin. Inaan jaanis la siinin cidna. Dagaalka Jubbaland nabadgelyo lagu dhameeyo oon qofna lagu dilin. Wiil Daarood iyo wiil Soomaali midna uuna ku dhimayo, si nabadgelyo lagu dhameeyo. Laakiin haddaad ii haystaan anaa calaacalay, anigu calaacaliya cabsi midna ma igu jirto, laandheeru ilaahay iga dhigay. Wallaahi laandheeru ilaahay iga dhigay. Laakiin waxaad arki doontaan hadday xabad dhacdo ciidanka Cagjar iyo ciidanka Madoobo wada qayraya haddaad arki weydaan, anu meeshaan taabtay iska dhaqa Soomaaliya. Haddaad arki weydaan suufka ciidankii Maxamed Madoobe oo wada jooga iyo ciidankii Kilalka oo isu tegay ile waa wiilal ilmaadero gacmaha haysaystoo wada qayraya, haddaad arki weydaan islaamina. Intaad nooshihiin waxba dambe ayaa laygu qoray. Hadduu berri dagaal meesha ka dhaco, Jubbaland dagaal ka bilaabmo, Geda ka bilaabmo, waxaan idiin ballan qaadaya in meesha la isugu tegayo. Suufka intay isugu tagaan ayay wiilashii Absamo wada dhaanteynayaan, Liyu Boolis labada dhan baa la isaga imanayaa. Jaanis marka hadduu dagaal dhaco Madoobay dani ugu jirtaa, Madoobana waxbaa si nabadgelya hadduu meesha ku tegayo waa gooni. Laakiin qaabka hadalka anu aan u dhigayo qofkii fahmaya, qofkii siyaasi unbaa garanaya, waa dhaaftay intaad Soomaaliya taqaaneen. Wallaahi bilaahi saddex magac ilaa baan ku dhaartay, siyaasaddu intaad taqaaneen Soomaaliya way dhaaftay. Wixii aad taqaaneen yaraa aad taqaaneen la isu gengenayey way dhaaftay. Way dhaaftay reer yaroo Daarood la yidhaha way dhaaftay. Meel aanaad fahmi karin, awoowidaan fahmi karin ba ayaa la gaaray. Dad waayo dad aqoon leh ma tihin, cilmi ma leydin, xadaarad ma leydin. Adduunka waxaa ka socda lama socotaan. Laba wadan markay isku hor yimaadaan waxaa dhici kara ma taqaanaan. Qofku waxaa qurux ba inuu ku xisaabtamo awoodda uu dadkiisu leeyahay. Soomaali baan laayo laandheeran, war hadday Soomaalinimo laandheera wax taray ogaadeen ba adduunya wax ka noqon lahaa. Marka caqligeennu waa caqligii dowlad beeshii Hawiye uu ka soo qaaday. Beeshii Hawiye 50 qof 1000 qof dhinteen ayaa la dabaaldegaya, 1000 bay Maraykan ku dilay Muqdisho. 1000 qof baa maalintaa dhintay. Oo Hawiyaha 1000 intaasoo gurina way gubatay, intaasoo dhaqaalaha burburay.
Marka haddaad Madooba rabtaan inuu qabsado, Ilaahay baynu baryaynaa. Ana aamiin baan caaw leeyahay, aniguna caaw waxaan leeyahay aamiin. Haddaad rabtaan Madooba inuu meeshaa qabsado, Mareexaanka meesha laga tirtiro, aamiin soo qora. Intiina ku jirta aamiina la soo qora, soo qora aamiin, soo qora dee aamiin. Dagaal inuu berri dhaco soo qora aamiin, ha ka cabsanina, aamiin soo qora. Tan kale waxaan leeyahay qolaan Hawiye loo taag leeyahay. Hawiye haddaad Muqdisho ku duulaysanaan, haddaanaad ku duulaynba, horta dhulka waa magaaladiinni Muqdisho. Haddaad meel gubaysaanna Muqdisho waa magaaladiinni. Haddaad meel biliilqaysanaysaanna idinkaa iska leh. Laakiin Hawiye waxaad ogaataan Soomaaliya Muqdisho maaha. Soomaaliya Muqdisho maaha, Muqdisho ayaa Soomaaliya. Ciidankan la soo uriyey macawisleedana waxaan leenahay maanta dee filinkii waa filimku waa qaraxsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay Soomaaliya adigu u talin maysid, madaxweynena lagu odhan maayo, adna Sheekh Shariif oo lagu odhan maayo. Qoraalku maanta Sheekh Shariif soo dhigay baan leefka cawana soo galay u gelif. Sheekh Shariif waxaan leenahay Jubbaland annagaa leh, halkay maraysana waxba lagaa weydiin maayo. Adigu maadaama ood aaminsan tahay inaad Muqdisho keliya leedahay oodan dhul kale Sheekh Shariif u lahayn, Jubbaland annagaa iska leh. Iyadoon Kenya raacin bay Soomaaliya ahaanaysa. Hadday Soomaaliya noqon weydana dowlad bay noqonaysaa. Qalad baanad gashay Sheekh Shariif, oo qaladkaad gashayna waa qalad. Inaad maanta soo dhigto Facebooka ku soo qorto Jubbaland Soomaaliya way ka raysatay, Jubbaland Soomaaliya way ka raysatay intay Kenya joogtay nabadgelyo hesho, qaraxii baa ka yaraaday, adoo madaxweyne aad soo qorto waa ceb, waa Ciise ku saameeday. Markaa Sheekh Shariif oo adeer waad qaldantay, Ilaahayna ummadda adeera kaa qabtaan leenahay. Ereygaasina erey nin siyaasi ka soo baxa ama qof weyn ka soo baxa ama qof madax soo noqday ka soo baxa, ereygaasi aniga mayla qurux badnaa. Ereygaa madaxweyne hore ee Soomaaliya ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa erey aad u xun. Facebookana waan soo dhigay, haddaad been moysaan booqdo oo ila arka Soomaaliya, ila arka. Waxaanad barataan siyaasiyiinta Hawiyow Soomaaliya waxaa la yidhaha horta barta idinku hanyeerayaalbaadsi haddaad haweetihiin oo ma taqaanaan meel kale, goofkaa yaraad ku dhalateen mooye abiin laangaab ku wasay meel kale ma taqaanaan. Ninka Hawiye ma yaqaano dhulka 18-ka gobol ee Soomaaliya ma yaqaano. Qayb baan arkaynaa niman Isaaqoo Muqdisho joogta aflagaadeyna wax ka sheegay, war dhulka waa la wadaleeyahay, Muqdishona waa caasimadii. Kan Isaaqeed caayasan Hargeysiya Burcuule ka yimid. Hawiye oo marka caqligu inuu shaqeeyo oo sida dad caadi oo caafimaad qaba u socda. Laakiin waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta Hawiye hadda mucaaradka qaybo ka mid ah ee naafaad maskaxda Hawiye oo ka wada tihiin. Qofka bini'aadmiga hadduu naafo maskaxda ka noqdana waa dhibaato. Ninka madaxweyne inuu noqdo doonaya wuxuu soo qorayaa, raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqo Sheekh Shariif ayaa wuxuu soo qorayaa Jubbaland way ka raysatay Soomaaliya inay ka tagtay intay Kenya ku biirtay. Annaguna maamul goboleed la yidhahdo Banaadir laan baanu yeelanaynaa, annagana Banaadir laan nagu filan. Markaa siyaasiyiinta Hawiye waxaan leenahay bal maskaxda laga baadho, naafee maskaxda Kenyana ha la baadho. Maskaxda ayaad naafe ka wada tihiin siyaasiyiinta Hawiye hadda jooga qaybo ka mid oo mucaaradka oo maskaxdaad naafe ka tihiin. Because ninka raba inuu Soomaaliya ku taliyo madaxweyne ka noqday musharaxaba wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif Jubbaland Soomaaliya way ka raystay. Waayo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland hadday ka raystay yaad maamulaysaan horta, yaa madax loo noqonaya? Waa su'aal la isweydiinay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif yaa lala hadlayaa, yaa bal lala hadla markaad tidaan kuwa Isaaqa waanu tarxiilaynaa. Jubbalandna way ka raysto, Kenya u dhaanto Soomaaliya way ka raysto, qarax ma dhicin, yaa loo talinayaa? Marka Xasanowna horaad u soo fashilantay nadeer, Sheekh Shariif oona waa soo fashilantay. Markaa siyaasiyiinta Hawiye khamriga iyo cabaane, bal waxaan umalayaa markay wax cabaan dhalinyarta la talinaysa Sheekh Shariif, ninka la talinaysa Xasan Sheekh Maxamuud, ragga la talinaya oo bal qoraaladay soo qorayaan oo gacanta qabta oo ka qabta. Annagu kaayaga sakhraanka daaroodka sakhraanka ee meel fadhiya wallahi xitaa waan qabanaa markuu sakhraansan fadhiisaa la yidhaha. Siyaasiga daaroodka sakhraansan intaan qabanaan meel baan fadhiisinaa, laakiin Hawiye midda cabaan khamriga bay Facebooka kusii daynayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaariya ereyga ayaga, ereyga Ciise Soomaaliya u rabaa inuu u taliyo wuxuu soo qorayaa Jubbaland way ka raystay Soomaaliya intii Kenya ay timid way ka raystay oo qarax kama dhicin. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, beenna ma ka sheegay, Facebookaygana booqda arka. Marka Hawiyo markay siyaasiyiintiinu khamriga cabaan dee intaad qabataan gacmaha ka qaada, moobeelada ka qaada, caqli waxaana ma noqonaya Hawiyow. Marka caqliga Hawiyuhu wuxuu aaminsan yahay Soomaali kaliya jirin, Muqdisho keliyuu aaminsan, wuxuu ku xisaabtamayaa inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Yaad u talinaysaa waaye markuu hamigaagu noqdo Muqdisho noqdo keliya uu noqdo, yaad u talinaysaa?
Yaa la maamulaya? Su'aal baa idin weydiinaya. Yaa loo talinaya? Soomaaliya 18 gobol weeye. Soomaaliya Muqdisho ka weyn oo gobolka ugu yar Soomaaliya weeye. Yaa loo talinaya? Yaa ninka loo talinaya uu ninka Hawiye u talinaya waa kuma? U talinaya madaxweyne u noqonaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud odhan waa kuma? Marka caqligiinu Hawiyo hankiinu ha dhaafo Muqdisho, ha dhaafo Hawiyow, hankiinu Muqdisho ha dhaafo. Soomaaliya Muqdisho ka weyn, dadka Soomaaliyeed Hawiye ka badan, caqli iyo cilmi intaba layda ka badan. Inaad kortaan isku daya. Kolley waxaan u malaynaya anuu Hawiyaha odayaashooda xitaa waxay ku qaangaadhaan 120 jir, waqtigii dad ku dhintaan bay qaangaadhaan. Qof kastood aragtaa wuxuu ku leeyahay are waa la bixi Muqdisho, waa laga bixi. Waar Soomaaliya Muqdisho maaha maanta. Soomaaliya Soomaalida ahaydna maaha. Reer kastaa meel yar buu xidhay oo u xidhan meel ugu xidhan. Haddii la burburinayna idinkaa burburaya, haddii la isdilayna kuwa dhimanaya idinka weeyaan, qof kale maaha. Haddii maanta weerar ka dhaco la isku laaya, kuwa lagu dul dagaalamayana idinka weeyaan. Waa sidaa Maraxaag oo kale anugu taaglaanay weyn. Marka Hawiyow, caqligiinu ha koro, maskaxdiinu ha korto, fikira. Intaasoo sano 20kii sano u dambe aad talinayseen. Wax fahma oo inaad wax fahantaan isku day, maskaxda inaad shaqayso, qaabkaad Soomaalidu isula dhaqmaysaan ama wax ku maamuli kartaan isku day inaad samaysaan. Laakiin caqligiinu hadduu noqdo magaaladii Muqdisho keliya noqdood caqliba yeelan weydaan oo fikri weydaan, bal hareer eego, xitaa Jawharta intaa u jirta ma yaqaanaan. Eeg, xitaa Jawharta intaa u jirta ma yaqaanaan. Iska dhaaf gobollada kale Soomaalida kale degan tahay, xitaa kuwa Hawiyaha kale ma yaqaanaan. Sheekadeenu markaa markay noqoto Muqdisho are waa la bixi, xaggee la tegayaa? Xaggee bal loo socdaa? Su'aal baa weydiinaya Hawiyow, caqligu hayda shaqeeya, xaggee loo socdaa? Haddaba Hawiyo isku daya. Daarood kuweyda ka ilbaxsan yahay, Dir kuweyda ka ilbaxsan yahay, Isaaq kuweyda ka ilbaxsan yahay. Waayo ninkoodu markuu sakhraan yahay habeenkii markuu caba, ninka siyaasiga ee Daarood 30 baa ilaaliya. Ninka Daarood ee sakhraanka ah 30 baa ilaaliya, waa la ag fadhiya, waa laga qaadaya mobeelka, internetka waa laga jaraya. Halka ha boodboodo isagoo sakhraansan, laakiin Hawiye waxay u dhiibayaan mobeelkiiba u keenayaan. Mobeelkiiba nin sakhraansan u dhiibaya, Facebook gal baa laleeyahay, waana nin cirka maraya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ya waa dadka caynkaas oo kale. Weliba markaas cuqdada ma qarsan karaan, cuqdada xitaa ma qarsan karaan, banaanka loo soo tuuraya. Wallaahi bilaahi madaxtinimadu waa nasiib saad moodaysaan. Ma hadduu Sheekh Shariifkii soo taliyo maanta soo qorayo Jubbaland way ka raysatay, anana Banaadir baan ku ekaana, Soomaalida haddii kala joogan ha kala tagto, uu leeyahay afkiis kaleya ha kala tagto Soomaalidu. Waa guuldaraan leenahay Soomaalidu soo hoytay, weliba isagoo af guduudan oo dameer eguna halkaa ii soo fadhiyo, oo dameer aad moodo, dameer dabada waraaba goostay aad moodo inuu halkaa ii soo fadhiyo, weliba mugadahayo. Qolyihiina Mareexaanono nin baa waxa yidhi baa layidhi adigaa Rabbiga rasaas ka baryaya ku raacaysan raanka garaha. Idinka adigaa Rabbigaa rasaas ka baryaya ku raacaysan raanka garaha. Mareexaano, haddaad joogi weydaan oo cagaa idinkuna dhulka aad saari weydaan, haddaad cagaa dhulka saari weydaan, waxay noqon arrintii Muqdisho ka dhacday oo kale noqonaysa. Arrintii Muqdisho ka dhacday bay noqon oo 10,000 oo Mareexaan ama 5,000 oo Mareexaan oo dhintaa la arkay. Waxaa la arki Mareexaan Kililka Shanaad galay oo gelay Cagjar u qaybinaya la arkay. Haddaad idinkuna edab u joogi weydaan oo dowladdan xun ee afka xun leh dhan uga joogsan weydaan oo qaabkan dhaqankan xun ee aad joojin weydaan, Hawiye joojin weydaan, wallaahi waa laydin buufinaya oo bilaahi oo tallaahi Mareexaan waa laydin buufinaya. Been ba idiin sheegay. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waa laydin buufinayaa, weliba waa laydin wareejinayaa. Haddaad caadi u joogi weydaan, edab u yeelan waa dadku madax way soo noqdeen, Hawiyaa soo noqdeen, cidna ma caayaan, cidna ma aflagaadayaan. Haddaad kala hani weydaan oo Farmaajo ka hani weydaan, Farmaajaa laydin raacinayaa. Wallaahi saddex magac ilaa taasaan idiin sheegayaa. Riwaayadda yaree beenta laydiin sheegana shaqayn mayso. Harimacad baa halkan maraya iyo libaaxyo halkan maraya ma shaqaynayso. Harimacadku wuxuu u baahan yahay diyaarad iyo taangiya marka buu baahan inuu wato. Laakiin wiil yaroo inta dirays loo soo xidhay oo lasoo dhaqan celiyo Harimacad lagu sheegay, halaynina dadka dadkooda halaynina. Arrintan waxay noqotay Kismaayo Kayaati baa baxaya. Waxaad ogaataan Kayaati hadday baxaan may haddii caalamka dhan la saaro oo laga baxo Kismaayo inaanu qof kale madaxweyne ka noqonayo Soomaaliya aniga ina ku xisaabtama. Qof kaloo Soomaaliya inaan seer la odhanayn taa horta ku xisaabtama. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Kayaatigaas xun inay baxaan, inay Burundigu baxaan, Ugandhayska Itoobiyaanku wada baxaan, Soomaaliya isbarane. Soomaaliya inay isbaro waa la isbaranayaaye. Ilaahay hay naga wada saaro, kulligood ha wada baxaan, ha ka wada baxaan. Ilaahay ma wallahi luul calee waa runta. Wallaahi saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay hadday berri xabad dhacda baan kuul saddex magac Ilaahay.
Wiilasha Absame ee jooga suufka ee xagga xuduudda Itoobiya iyo wiilasha Jubbaland inay isu imanayaan baan ballan idinkuma qaadaya. Anu ma jeclin, laakiin intaasi dhacdo run ahaantii ma jeclin, daarooda baan ma jeclin, dadkaa lalaaya ma doonayo. Laakiin hadday xabadi dhacdo, harimacadna la sheegi maayo, wiil Mareexaan ee gabadh Mareexaan oo meel buuri ku beertana la arki maayo. Laakiin waxaa nasiib darraa, waxaan ka hadlaya language aan ku hadlayna naad fahmi karayn baa nasiib darro, waayo qofka hadduu cuuqdaysan yahay waaqica dhabta ma arkay, reer baa u muuqda dee. Idinka cuqdad baa idin haysta la yidhahdo dee Ogaadeen baa idin haysta ama Kablalax. Idinka cuqdad baa idin haysta Ogaadeen iyo Kablalax, laakiin aniga ma haysto wallaahi, ma kala jecli kan Mareexaan iyo kan Ogaadeen waa isu ka mid. Markaan arrinka Daarood ka hadlaya laba noo Daarood oo arka anugu. Laakiin qofku markuu cuqdadaysan yahay, cuqdadayso waxa u soo baxay hadduu dagaal dhaco. Laakiin hadduu dagaal dhaco berri waxaa ballaynoo ah. Eg, berri wax hadduu dagaal meesha ka dhaco waxaad ku xisaabtantaan kii oo dadku lagu ashaadanayo Madoobe, magaca nebiga la iloobaan tusi oo isaga loo sujuudayo tusi. Kii oo magaca Ilaahay lagu dhaaranayo Madoobe ay ku dhaaranayo dadku baa tusi anugu oo loo ashaadana ashaada la qabsaya Madoobe ay noqonayso ashhadu anna Maxamed Madoobe la leeyahay. Waayo ragga baasha baalka ragga la yidhahdee xabadun baa taqaana. Markaad aragtaan 7000 oo meel taala, 8000 oo taangigu jiiday, edab baa la yeelayaa Daaro Ismaaciil baa ku xigi. Anu laakiin ma doonayo raggaa tolkeena in la laayo ama lagu xadgudbo, ma doonayo. Anu laakiin waxaan rabaa meesha gobolka Gaday nabadgelyo lagu dhameeyo, koon wiil ku dhimanin, maamulka Jubbaland la isku soo celiyo qof ku dhimanin. Because xaggan waxaa ka socda huburursi baa ka socda, tolaaya Hawiyey baa ka socota, tolaayey yaa Hawiyay ka kacay, warwaaye yaa Hawiyay ka kacay. Hadday noqoto idinkana dee yaa ilka yaray bay noqonaysaa. Xaggeed ku noolaanaysaa marka? Su'aalaad weydiiye. Haddii Hawiyana bilaabaan ay ku socdaan Farmaajo afartan Mareexaan ee meesha joogta, Madoobana la yidhaha diyaaradaha isticmaala ku garaac, taangiga mari, kufsada waxaad aragtaan oo lagu sii daayo, maxaa idinka soo hadhaya? Ilaa dadku wuu kala hadhaayo, dad baa kala hadhaya, gobolkaagiina waa lagu dagaalamaya, beertaadii baa gubanaysa, gurigaagii baa dumaya. Inuu Ilaahay horta bal caqligeeda ka qaaday. Waani oo dadkan Hawiyaha wada degaan caqligooda iska oo noocaas, dadkan Hawiyaha deriska oo dhan ba caqligooda Ciise noocayin. Dadku caqligay naafe ka wadayin kulligood. Dadkan maaragtay Mareexaankan iyo Haween caqligay naafe ka wadayin, dadkan ma caafimaad qabaan. Wallahi Ciise ma caafimaad qabaan. Walaal nin gurigiisa lagu diriraya wuxuu ku leeyahay dad baa isjecelinaysaa. Ciyaartu Soomaaliya iyo siyaasaddu intaad taqaaneenna way dhaaftay. Haddaad run doonaysaan wallaahi way dhaaftay, way dhaaftay. Shukri caleyya, Mareexaan waa naqaanaa, Mareexaan waa naqaanaa, idinkaan aqoon. Mareexaan waa naqaanaa, Daaroodna waa naqaanaa, labada ka dhalina weydiiya. Laakiin ciyaaraha meesha taagan eeg, dadku markay naafo jidhka ka yihiin, gacan iyo lugya haddaad naafo ka noqoto waa lagu arkaya biniaadmiga, waxay ku odhanayaan gacan iyo lugloo baa lagu odhanaya. Laakiin dadka Soomaalidu maskaxday naafo ka wada yihiin, intooda badan madaxay naafo ka yihiin, khaasatan Hawiyaha nimanka leeyahay, Mareexaanka nimanka leeyahay, maskaxda Hawiga ayaa naafo ka yihiin. Hadda waxaad arkaysaa niman Hawiye oo la ururinayo oo lagu leeyahay waa macawisley magaalada weeraraan leeyahay Muqdisho. Waa wada naafo, gacanta mid go-an oo qori wata arka igu sawir showda. Bal waaye haddii Muqdisho lagu diriro xabaddu markay dhacda beeka meel ka soo dhacay, mise islaamood iyo mise oday baa dhimanaya, dadka dhimanaya waa Hawiye, dadka la bilaqaysanaya waa Hawiye. Eg dadku markaa insaanku inay fikiraan baa qurux badan. Magaalada yaraan deganahay dagaal u ogolaan maayo, laakiin doorasho waa lagu qabanaya. Waxaynu arkaynay shalay fiideo nin gacanta ku go'an oo qori wata, intee leg buu dagaalami karaa qofkaasi? Ninka leedo Ciisow, ninka gacanta go'an lihi intee leg buu dagaalami karaya qoriga wataay? Eg waa nin gacan go'an, gacan buu leeyahay, dagaaladii sokeeyo ku beelay, mid baa futada ku socda. Qofkan gacanta go'ani ma garanaya shalay qabiil baa gacantana ku gooday, maanta waa dhiman. Waxa la diidayahay marka waa kursi weeya, kursigaasna waxa weeya doorasha ka xigta. Weliba nimankan Hawiyaha meesha cararaya, labada nin ee meesha cararaya, mid jaanis siyaasadeed lama jiro. Waa laga yaabaa ninka Khayre la yidhahdo waa gooni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyagu way rajo dhigeen, wayna ka quusteen wax siyaasad la yidhahdo, way ka quusteen, way ka quusteen, wayna ogyihiin inaan cidi dooranay, way isogyihin, way isogyihin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama cidi dooranay, Sheekh Shariifna la dooranayn, dagaal inay Soomaaliya geliyaan weeyaan oo yidhahaan Daaroodka ha lagu duulo, bixiya waryaa la bixinaya maanta. Maanta maabargelin baa la bixinaya, Abgaal baa lagu duulaya, lagu duulaya. Ilaan Daarood wasiir baa ka joogay, nin soo shaqo tagay, dira intaa le baa ka joogtay. Yaa la bixinayaa? Su'aal baa idin weydiinaya. Wiilka Isaaq Hargeysuu ka degayahay, wiilka Hartina wuxuu ka degayaa gobollada, wuxuu ka degayaa hadduu doono wuxuu ka degayaa Puntland buu ka degayaa.
Wiilka reer Jubbaland buu ka tegayaa. Xaggee la isugu imanayaa? Wiilasha Ciise Jabuuti bay ka tegayaan. Dadka markaa ma waxaa la rabaa in la burburiyo lagu soo xidho miyaa la rabaa qabiilkii lagu soo xidho miyaa la rabaa? Oo sheekadeena yarada bilaabato. Ku nasiibso bufti. Marka Hawiyow, siyaasiyiintii Hawiyow, naafaad maskaxda ka wadatiin, caqlina ma leydin. Kuwan qoryaha qaadanaya caqli ma leydin. Hal nin baa ku jira waxaa meeshaa maraya Hawiye, ninkaa la yidhaha Khayrna ku jira, wax caqli leh oo caafimaad qaba ninkaasaa ku jira. Hawiye oo dhan wallaahi saddex magac ila anuu ima kala xigaan, ma kala jeclin. Laakiin nin caqli leh ninkaa Khayre la yidhaha baa ku jira oo Soomaaliya. Eg, ninkaa Khayre la yidhaha waa nin Hawiya, laakiin caqli buu leeyahay, wuu ka caqli fiican yahay, caqli caafimaad qabuu leeyahay, wuu caafimaad qabaa. Inta kale laakiin waa wax dhibirka dhaawac ka wada ah weeyaan. Ninka maanta intuu reer qoryo u soo dhiibay magaalada weerara, waryaad weeraraysaan. Waxa iga daran islaamo Daaroodoo yana dhibirka saa wadanoo wada andhikaaba maskaxda ka bukoo Daarooda. Tolaayey, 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 qoryay soo qaateen 91-kii tolaayey. Waar haddii qorigay soo qaateen dee may soo qaateen nuclear, iyagaa istiliya, maxaa ka galay? Haddii la qaxinaya iyagaa isqaxinaya, iyagaa dabaqa dhistoo dabaqyada duminaya, la dumiya. Markaa Daaroodkiina dhadhawaaqayow, waar qoryaheena qaatoo dabaqyada la dumiya oo marba idan biliqaysana, hadda biliqaysta idinku intaad gobollada ka timaadaan dabaqyadan dumiya. Waqtigaa Daarooda wax ku haysteen Muqdisho maaha, maanta iyagaa wax ku haysta, iyagaa ka faa'iida, idinku hadda ka faa'iida. Dabaqyada ka dumiya, bililiqaysta, gurta, maxaa wareerinaya? Haddii loo taag waayo war fadhiista looga taag lahaa ayna joogo, war doorasho qabsada, waddanka nabadgelyaha lagu maamulo, qofkii doona ha maamule. Magaalada la dumiya oo la dhinacyada ka galoo la dumiya. Ya dee caqliga idinku isweydiiya. Anoo magaaladeedii joogo saa u dhex fadhiya magaaladeeda ciidan aan soo geliya, wax kastoo dhaca ka heli maayo. Daanu idin qoriyo soo qaato meel ciyaalkayga, naagtayda, walaalaha iyo abtiyada adeeray joogaan soo weerara, caqli maaha. Soomaaliduna waxaad ogaataan, Soomaaliya maanta shalay Muqdisho markay caamireedaynu wada joognay maaha. Maanta wiilka Daarood guri kiruu ku jiraa, wiilka Isaaq waa la mid, ka Dir waa la mid, ka Raxan Weyne waa la mid. Eg, laakiin caqligu hayna shaqeeyo, doorasho la qabsay, laakiin magaalada yaan la dhibaataynin. Anugu saaray, anugu dadka runtaan u sheegaa walaal, anugu Soomaalida runtaan u sheegaa. Marka eeg, tusaale waxaa idinku ah Maraykanka wixii Muqdisho ku sameeyey waynu garanaynaa. 1000 qof baa la sheegaa inay saacad ka yar ku dhinteen, 1000 qof. Itoobiyaanku intay dileen waynu garanaynaa, waxay dileen ugu yaraan 10,000 oo Soomaali ama 20, waxay dileen 30,000. Meesha Iidaala la yidhaha, eeg, saddex dufays, saddex meelood bay Soomaalidu berigii galeen. Meel Hiiraan bay ahayd, meelna Buur Xakabay ahayd, meelna Iidaalay ahayd. Qofka dhulka garanayo, Iidaale inta ku dhimatay Soomaaliya waxay ka badan tahay 30,000. Waxaan garanaynaa dhalinyar Soomaaliya oo Hawiyo iskuullada laga kaxeeyey baan garanaya, Sheekh Shariif ka soo kaxeeyey Iidaale keliya. Dhalinyartii Hawiye iskuulka dhiganaysa, dugsiga sare dhiganaysa ilaa jaamacadda, Sheekh Shariif Yuusuf Garaad baa maalintaa weliba taagnaa dadka la qaadayay. Ciisahaas wuu garanayaa, meel baan kuwa dhegeysanayna. Eeg, 30,000 oo Soomaali ah oo Hawiye u badan baa Iidaale ku dhintay iyo Buur Xakab ku dhintay. Waa 30,000. Ciise maaligaas wallahi wuu garanayaa, 30,000 ugu yaraan oo Hawiyaa baa dhintoo dhalinyara. Eeg, waa Iidaale keliya Itoobiyaanku dileen. Buur Xakabo intii ku dhimatay waynu garanaynaa. Beledweyn waynu garanaynaa, Bandiiradley meesha la yidhahna waynu garanaynaa. Meeshii la qofkii Soomaaliya joogan baa garanaya. Dee Bandiiradleyna intii ku dhimatay Soomaaliya waa la garanaya, Hawiye ku dhimatay weliba. Iyo Ogaadeen, ila Ogaadeen iyo meel kasta haddii kitaabka loo kitaabka qaati lahaa way iska qaadanaya, haddii shiida la yidhaha way iska qaadanayaan, haddii xitaa reer dilay waa iska xoolee. Ogaadeen ciidda ku badan baa ku dhintay iyo laf meesha lafteeda. Markaa Soomaalidu inta badan inagu dadka ma naqaan, laakiin Soomaalidu inta badan waa naafa, caqligana naafay ka yihiin, maskaxday naafa ka yihiin, aragtiday naafa ka yihiin, waxay naafa ka yihiin istiraatiijiyadda dagaalka ama ta dhaqaalaha ama tiga nabadgelyada naafa ka yihiin. Inagu waxay yaqaanaan aaka yaroo lala cararo, aaka dunidu waa laga tegey. Ya akhlaaq xumo ayaa nagu soo biirtay. Naag intay meel soo gashay nin caayaysana waad arki. Akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, jabku qaran jabku waxaasuu leeyahay.
Ya markaa Soomaaliya, Ilaahay idin daweeyo, waad wada bugtaan. Qabiil baa idin dilooday, cuqdad baa idin dilootay, runtu waa idin dhibaysaa. Qolyahan Hawiyena waxaan leenahay hubka soo gurta, magaalada soo gala, war magaalada la bilaqaysta, Daarood iyo Hawiye istira la bilaqaysta, magaalada la dumiya. Haddii caqli walaalayeen Hawiye ay waayeen oo dhulka ayna garanayn, magaalada ha lala dumiyo, ha lala weeraro, magaalada la weeraro oo la dumiya. Inagu Farmaajo wax ma idinka gelin, qaran Soomaaliyeed buu shaqaynayaa. Magaalada la dumiya, Macawisley intaad soo ururstaan afartan dhinac magaalada ka soo gala, la bilqaysta. Hadday mar 91-kii Hawiyadan bilqaysteen, maanta bilqaysta. Daaradoo maanta iyo Dirow maanta la bilqaysta, magaalada la dumiya. Wallahi haddaad toltiin halala dumiyo, hala dumiya. Ya wiikaade maxaa halkaan iska bilowyahay intuu inay qaandaarin waxaasaa iska biloway kaadiya mid qarmuun ay qaandaaraya. Marka taladaas odayaasha Daarood qaata baan leenahay. Haddii talada Daarood, talada odayaasha Daarood ay qaadan waayaanna, waxaa ka soo baxayaana waan idiin sheegaynaa, hawsha halkay tegaysana waan idiin sheegaynaa. Riwaayadda la iska dhaadhicinayaana iyana idinla noqonin, wax xaqiiqaya idinla noqonin. Madoobe ciidan ciidda ka badan buu haystaa, ilaa 70,000 oo ciidan u haystaa, 70,000 oo ciidan ayuu haystaa. Dagaalka Farmaajo iyo Madoobena waxay isu bedeli doontaa marka dambe heer qabiil bay istegi doontaa haddaan xal la keenin dagaalka Farmaajo iyo Madoobe ama labadooda oo Ilaahay meesha mid una dhaafinin. Sheekadu qabiil bay iska tegaysaa, wayna socotaa. Qaabka Facebook hadda looga dhigayna waad aragtaan inay qayb qabiilo socoto, weliba khaasatan dhaleerta Mareexaanku qayb qabiil toosa iyo odayaashooda iyo dhaqankoodu qaab waxay socotaa qabiil. Haddii qaybka qabiil ay timaadana, ninka ka faa'iidaya waa Madoobe, qof kaloo Soomaaliya ka faa'iidaya ma jiro. Haddii qaabkaa qabiilka oo socdo dagaal maalinta berri Gada uu ka dhaco oo hobrolisigaasi uu dhawoobo oo dagaal ka dhaco, qofka ka faa'iidaya waa Madoobe. Nin kastoo Soomaaliya ama nin kastoo Daaroodona si fiican caawa dhagaaga fura, wiilka Mareexaanona si fiican dhagaaga fura, ama gabadha Mareexaano si fiican dhagaaga furta. Hadduu dagaal berri ka dhaco halkaas, ciidanka Jubbaland ay wax weeraraan ama iyaga wax lagu soo tuuro, iyaga lama weerari kara, iyagu ay weeraraan, waxaad ku xisaabtantaan Madoobe inuu dhulkaas qabsanayo, weligiina joogayo qabsada. Ogaada, ogaada. Waxaa kaloo ogaataan xuduuddaas labadaas inay isu furmayaan, labadaa beelood ee Absame ee Kililka Shanaad ee Soomaaliya kala joogaa inaan la kala celinayna, taa ogaada. Qasabna marka ay noqonayso takeyana lagu furo beesha Absame marka ay saa isugu furato. Arrintaa ogaada, taas niyadda markasta gashada. Ya arrintaas waxaad niyadda gashada, wiilka Mareexaan iyo gabadha Mareexaan waxaad ku xisaabtantaa inay Jigjiye Kismaayo isku furmayaan. Ku xisaabtan, ku xisaabtan inaan dadkan caqli badan lahayn. Absamuhu caqli badan male, ma yaqaanaan hadday xanaaqaan ama dagaal dhaco waa in adeertaa iyo waa tol iyo ma yaqaanaan. Weliba ciidankan Madoobey marka qabiilad la tusaada, qayb qabiil loo dhaqmay, qabiil meesha lagu dagaalamo ma yaqaanaan. Innagana runtu wayna dhibtaa. Qofka Soomaaliga ah runta haddaad u sheegto waa dhibtaa, laakiin dadka bini'aadmiga run bay qaataan. Eg, qofka bini'aadmiga inuu xaqiiqda loo sheegaa qurux badan. Xaqiiqda marka lai sheegaya, daayro waad qaldan tahay, waddadaasi waa qalad, taasi way kuu fiican tahay, qofka bini'aadmiga waxa qaata ween. Laakiin haddii qofka wuxuuna caddaato oy u caddaato Mareexaan baan ahay, Mareexaan baa madaxweynaha gobolkan, anigaa maamuli, war gobolkan waa lagu leeyahay, dad baa kula leh, kana adaa dad leh, dhulku dadka waa la wada leeyahay, kolba qof baa meesha madax ka noqonaya haddaad tidhahdo, qofku inuu qaato ween. Ya qofku inuu qaato ween. Laakiin haddaad tidhahdo ood ku xisaabtanto waqtigeer ee jaaniskeer ee Farmaaja kursigii fadhiya aad ku xisaabtanto inta Farmaajo doogana saan doonaan yeelayaa, meeshaan doonaan tegayaa, dee caqli ma noqonayso, xaligan ma noqonayso. Siyaad Barraa joogay, Siyaad Barraa tegiisiina qax baa ku xigay, inaad caalamka shaan baa ku xigtay Soomaaliya. Marka jaaniskan aan caawa idinka celcelinaya waa mid Madooba usoo socda weyaan. Intaasoo kun oo laandheeraa buu haystaa oo helaya oo uu leeyahay maanta caawa hadduu yidhahdo intuu meel soo fadhiisto yaa tolay, hadduu yidhahdo yaa Absamay, Soomaali la arki maayo, macalaawiya aad arkaysaa indhaha gudan la arki maayo. Hadduu wallaahi intaasi ka soo baxda qaabka Mareexaanku tolay u leeyihiin ee u dhawaaqayaan siyaasiyiintooda ay qabiil uga sheekaynayaan, qaran Soomaaliyeed baan haysanaa isku looxinayaan, isagu qaranna ma sheeganayo. Isaga marka ayaa u diidaya markii gobolkii Gada la yidhahdo qabiil baa yeelanaya, qaranka Soomaaliyeed dhabarkaa la saaraya, Harimacad baa le, isaga Kenya u diidaya. Isaga yaa u diidaya markaa ciduu doono inuu soo kacaysto, diyaarada intuu kacaysto ku garaaco la yidhahdo Jubbaland baa garaacaysa, Kenyana diigta ka saarto, Isna ciidankiisu hoosta ka socona waxay dhaawacaan uu sii lahayaa u diidaya. Luulay, Ilaahay baan ka baraya. Luula Xasanay, anuu qof tola ama qof Soomaaliya inuu dhinto ma jecli. Luula, gabadha Luula watay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalkaas inuu dhacaynu ka baryaynaa. Halkanna waa soo fadhiya intaana nafta Ilaahay noo dahay. Hadduu dagaal meesha ka dhaco, Madoobe meesha weeraro, waxaad ku xisaabtantaan in magaca Mareexaana la sheegi doono, xeryoonad yeelan doontaan. Ogaadeen baad qaxooti ku caajirteen, inaad kilalka qaxooti ku noqonaysaan baan idiin ballanqaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu dagaal beri dhaco. Because marka taangiya madfac laydinla dhaco, Madoobana hoosteeda ka soo galo, dee beerkiinu iibinaya, nin kasta keligiisu ku xisaabtamaya inuu gado. Qof kastoo Mareexaan keliya halka sano la gado. Marka cuqdada ilmaa la iska yareeya. Annagana qabiil baadna barteen, cuqdad baadna barteen, wallahi qabiil baadna barteen. Ya dadka Soomaalidana horta inaad isbarataan baa horta Soomaaliya qurux badan. Waxay ku odhanayaan Kayaatigu meeshaa ka bax. War annaga absamaana lee qabiilka Soomaaliya naga ada horta waa kuma? Annagu haddaan absamanahay qabiilka Soomaaliya iska kaa celin karaa haddii qabiil la yidhaha waa kuma horta su'aalaad weydiiye. Bal Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa iskiin raacinaya. Annagu markaan absamanahay reerka Soomaaliyeed noo dhigmi karaa ma iska kaa celin karaa amana leeg horta waa reerkee? Mareexaan waa laf yar, iska dhaaf, laf yaroo jidaa ka baxduu la mid yahay isagu. Waxay ku odhanayaan habax. War qabiil hadday noqotaan kuri qofkii kastee Mareexaan 1 milyan baa kusoo hagaysa. Caqli yaroo waxaa la iska dhaadhici yaroo waxaa iska dhaadhiciseen oo aad u hooseeya oo masaakiin oo hooseeya iska dhaadhiciseen. Waxay ku odhanayaan bal Kayaatigu wa kaase meesha ka baxo. War Kenyaati baa tidhi, annagu Kenyaati iska dhaafay, Maraykan ma waxaan la dagaalanay, Ingiriis iyo Talyaani baan la dagaalanay, annagoo qabiil la dagaalanay. Marka caqliga yara hoosena iska daayo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa bal dadku in laysarko mar un laysarko. Annaga yaa naga awood badan? Annagu reer haddaanu nahay qaraq waan dhaafnay, qabiil hadda waan dhaafnay, haddaan absamanay qabiil waan dhaafnay, qabiil waan ka tagnay, qaran baana annagii baanu isoqoon oo dastuuriye kala kala hodnoo kala magaca. Saareer yaroo meel yar ku ursanoo, qoobad yar ku ursanoo, afar qof oo laangaabo buuri meel ku beeranaya ayaa jab aniga qiyaame. Markaad wiilka Mareexaan ayaa jabtay tira Kenya way baxaysaa. War anigu qofkaan ay may garanaysaa miya? Anigu horta qofkaan ay meenaad garanayn marka la leeyahay Kenya bax, anigu horta yaan ahay reer yaroo Abiskuula. Wallaahi bilaahi tallaahi ba Mareexaan saddex goor 300 goor ku labalaamay. Waa reer laf yaroo Abiskuula hoose lafteeran ka dhashay. Ciise Abiskuula baad leegtihiin. Marka Ciise Abiskuula waan jeega, wallaahi waa qiyaame. Waxay ku odhanayaan waxaan maqlayay waagii Jubbaland aan dhisaynay niman shaashina la soo horriyey oo universityga lagu soo horreeyey, garoonka waa la galaa noo bugla. Waa shaanshaa dala soc, waa shaashi. Waa markii Jubbaland aan soo galay. Wuxuu leeyahay laba shaanshaa la soo gano, garoonkaa la galaano, luuqadooda waa adag tahay no, garoonka waa la gal. War garoonna ma taqaanaa no, xabadna ma taqaanaa. Anagu ilaa Nebi Ciisaan dagaalamayno, qori baa tunka noo saara, anagoo jabadaan dhalanaa qori wadane. Soomaaliya ayara socda. Anagu weli waana idinku soo jeedsano, ummad kalean ku jeednaa, waddamaan ku jeednaa inaan la dagaalano. Laakiin cuqdada yaree reeraha Soomaalida haysta annaga nama hayse, reereba ku dulay, reeba la dagaalanama hayse, weli nama gelin. Laakiin haddayna gasho Soomaaliya la joogi maayo. Soomaaliya nabada oo wallaahi bilaahi baan digir lagu cunaya saddex magac haddii cuqdada Soomaalida haysta ay beesha Absamo ku dhacdo. Hadday cuqdada Soomaaliyeed haysta annaga nagu dhacdo la joogi maayo dee, meelaad joogaysaana ma jirto. Ama Daarood noqda ama Isaaq noqda ama Dir noqda, laakiin cuqdada iska dhaaf. Annagu annagiibaa dowladda qaran baan dowlad qaramaan nahay. Marka wiilka aaminsan Kenya inay beesha Absamay ama beesha Kuumada ku fadhidow, wallaahi waa beenta, bilaahi waa beenta, tallaahi waa beenta. Waad riyaysan tahay ama waad cabsan tahay, waad cabsan tahay. Qofka aaminsan Kenya Absama wuxu taraya waad aaminsan tahay, waad cabsan tahay. Yah, Ciise Abiskuul baa dee dad waan jabay dee. Ciise Abiskuul oo Absamo waan jabay ka soo fadhiista Marracaanku. Ciise Abiskuul bay lafteena kala jaleegtiin habeentaa ka hoose iyaga, laakiin laftaada ka boos reer wadan deganba. Dee Ciise Abiskuul intuu halkaa u baxo, su'aal baa weydiinay, Ciise Abiskuul halkaa intuu baxo Absamo ama Kuumado la diriraya ka sheekeeya, inteena buu dagaalami karaa Ciise? Ciise Abiskuul oo Kuumado la dagaalamaya, Marracaanku waa nooca ilka dheereey, cag dheereey, aabiin wasay babababa. Taa waxay iga daran islaamo yaroo ilka dheerdheer bay dee kuusdayaan bay ku caayayaan. Nacalaa baa ku yaale garac iyo saqraanka tuugi. Wallaahi inaad guntiin wallaahi. Anigu markaa waxaan leeyahay Garaad Kulmiye iyo Boqor Biraan, caqli meeshan ma lagu hayo.
Maskaxina ma jirto, aqoonna ma jirto. Waxaan leenahay gobolka Jubbaland arrinteeda nabadgelyaha lagu dhameeyaa leenahay. Nabadgelyo ha lagu dhameeyo. Haddii taladeeda la diido oo talada aan soo jeedina caawa la qaadan waayo, odayaasha Daarood arrinta ay ka qayb qaadan waayaan oo meesha nabadgelyo arrinteeda lagu dhammayn waayo, waxaad ku xisaabtantaan beesha Absame inay toos isugu furmayso. Ha lagu xisaabtamo ciidanka kilalka ee Cagjar iyo ciidanka Madoobe inay suufka isugu imanayaan oo halkaa hawadayga loogu keenayo mirooga ay isku dhaafsanayaan, qolana mirooga loo geynayo, kuwana hawadayga kilalka keenayaan. Ku xisaabtamo meesha boqortooyo Absame la yidhaha kuumadan ay ka dhalan doonto. Haddii wanaagga la diido in nabadgelyo lagu noolaa diidaan oo jagjagtii diin weydeen, jaanisku waxay noqonaysaa ciidanka Cagjar inaan soo salaano, annagii ciidanka Cagjarnaan xuduudda isugu tagno oo dhaantada wada tumano. Kole annagu dhaanto badan kalamayna halkaa isugu tagno. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaya in qaxootiga aad baranaysaan, qaxooti mar labaad aad ku noqonaysaan Mareexaaniya inteeda la raxaaweynteeda la deganay, inaad qaxooti noqonaysaan ku xisaabtama. Waxaan u soo noqonayaa qolyahan andhikaabka, qolyahan Hawiyana. Waxaan leenahay far alla fartaad qori kartaan qora, ciidankiina soo kaxaysta, tiknikadiina soo kaxaysta, magaalada soo weerara, dumiya. Waxaynu ka helana waa la arkay, wixii laga heleed Muqdisho aynu ka helana waa la arkay, cidda la billiqaystana waa la arkay, cidday fitada kaxabadi kaga dhacdana waa la arkay, cidda jabtana waa la arkay. Cidda jabta iyo bal cidda sanadkaa la kufsado haddaad arki jirteen Daarood wada faraca soo wada wasiire arki jirteen oo calool weyn. Ya maanta nin kastaa guri buu gobol ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed oo taago, hadday Daarood wada faraca soo wada wasiire aad eriyateen oo aad guryahooda shalay fiiqateen oo aad gaadiidkooda shalay dhacdeen, maanta wallahi idinkaa la bilaqaysanaya bilaah, because 30-kaasan Hawiyo xaaraan baad ka dharagteen, Hawiyow xaaraan baad ka dharagteen, dhul boob, guri boob, dhul iibi, wasaq dhul ku aas, lacag baad ka dharagteen. Laakiin lacagtaa aad ka dharagteen waa laydinla boobayaa maanta. Magaaladana Hawiya waxaad ogaataan dadka ku dhimanaya idinka weya. Qof kaloo Daarood wallahi maynu ku dhimanay, Daaroodku waa oo bakayle, way yaqaanaan dadtooda. Marka Hawiyaha caqliga iyo caafimaad kalow, Xasan Sheekh Maxamuud iska qabtee, Sheekh Shariif, nimankiina siyaasiyiinta ahaan kaloo Hawiyowna nimanka ha la iska qabto. Waayo ciidankii Shabaabka loogu talagalay Shabeellaha Hoose, Shabeella Dhexe ayaa socda meesha. Eeg maanta hantida Abgaal iyo Habargidir baa loo socdaa. Labada reer baa maanta hanti haweelaya Murursade. Saddexdaa reer baa le, weliba labada reer baa hanti fara badan leh. Ya marka ilmaada reer caqliga Ilaahay idin wada daweeyo kulligiin, maskaxda lay waraa sheergalaya sheer maxaa ku dhacay sheerkii filowga isku dara. Marka Hawiye waxaan leenahay ilmaada reer hubka soo gurta. Kursi buu kursiga nin buu qaadaa, hadda nin baa ku fadhiya, wuuna ka degayaa. Qof kalaa fuulaya, qofki Ilaahay qoray baana fuulaya. Duduble haa runta, laakiin Duduble waa eriya naga daadeenayo. Duduble waa afar qof waryaa saraa jimcaalaad ii sheegaysaa timcadu Duduble buu kuleeyahay. Dudubluhu miyaana iska Habargidir lahayn? Yah wargabooyi waa gob dee badrow, waa gob nasab nasableeda nimanka daaya. Marka Hawiyow waa inaan ka argudaynaa. 91-ka waxaad naga dhacdeena maantaan dhacaynaa. 5,000 oo wiil baan soo diraynaa oo bilaqaysto sandaqadaha jiingadaha goosta. Ya ileen markaa caydha dad oo caydh oo shacabaad haydeen, laakiin hadda waxaad ogaateen maanta qani baa tihiin, qani baa tihiin. Farmaajo weerar, anagu idinkaada weerarayna. Ya wallahi idinkaa laidin weeraraya. Hadda wixii ka dambe idinka dadka la bilaqaysanaya maanta Soomaali wax haysto qoyan Hawiyo idinkaa jira. Soomaali maanta lacag haysata, xaaraan ama ha noqoto ama xalaal ha noqoto, Hawiye wax haysta idinkaa jira. Ee 30 jir 30 milyan haystaa laga helaya oo xaaraan ka dhargay. Laakiin maanta idinkaa waqtigiinii baa la gaaray. Dad baad bilaqaysteen, Hargeysaad soo bilaqaysteen, Bari baad soo bilaqaysteen waqtigii weerarka dowladdii Siyaad Barre. Isaaq baa laga soo bilaabay, Majeerteen baa laga bilaabay, Isaaq baa lagu dambaysiiyey, idinkaa lagu soo noqonay hadda. Maanta idinkaa wallahi laydin cunaya oo laydin kusanaya oo bilaahi tala idinkaa Carab, idinkaa Khaliija. Haddaad Hawiyo caqli yeelan weydaan oo dad sida dad caafimaad qaba u fikri weydaan oo qorigan joojin weydaan ood nabadgelyo qaadan weydaan oo doorashada nabadgelyo ku keli weydaan, wallaahi waa laydin garaacaya oo bilaahi waa laydin garaacaya. Ugandha iskaasaa weliba idin bilaqaysana wallahi. Raggaa sanka waaweyn baa gabdhaha lagu sii daynaya Carabta. Ya haddaad caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ka kori weydaan, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ka kori weydaan, wallaahi bilaahi gabdhaha hilibkooda cunay.
Wallaahi anugu waa idinka naxayaa, tolkay baa tii, walaaya baa tii, nawiyow. Caqliga maskaxdaada shaqayso, caqliga iyo maskaxdaada shaqayso. Bal waxaad arkaysaan nin gacan buu leeyahay, gacan buu leeyahay, qorina u wataa. Wuxuu garanayaa caqligiisu waa shalay qabiil baa u dhimato, gacanta qabiil baa kaa go'ay, maanta beriis ma kusiinayaan? Maya. Maantana qori bay u soo dhiibeen, isagoo gacan labay qori u soo dhiibeen. Ku kaloo futada go'aan baad arkay. Wallaahi Ciise oonu xaafadda Murursaan imanayaaba, xaafaddiinaan imanayaa, Dayniilaan imanayaa, meeshaasaan iyo meelahaasaan bilqaysanaya. Waan soo socdaa saaxib. Yah, abwaan Liibaan soo dhow Dhicisow. Yah, marka ilmaarayaal, Ugaadhayskaana jaanis aan la siinin, Etoobiyaankana jaanis aan la siinin. Aayara magaalada Siroo degan doorashaa loo qabto. Xasan Sheekh Maxamed ahaan siyaasadeed male. Xasan wii sugay inaan la dooranayn, Sheekh Shariifna wii sug yahay. Soomaaliya wallaahi markaan runta idiin sheego, hal nin baa wax yaroo rajiyi ku jirta oo ninka Khayre la yidhaha. Nin kaloo rajaloo Hawiye ma jiro, nin kaloo Hawiye intuu meel istaago cod loogu ridayaa ma jirtaa, ogaada. Laakiin wiilkaa yaree madaxa dhuuman leh ee Khayre, wiilkaasi haan buu leeyahy, isagaana loo jeedaa, isaga ayaa loo jeedaa oo la rabaa inta meesha khalqal la geliyo inay dowladdu tidhaahdo ee doorasho la qaban maayo, meesha amni darraa ka jirta. Eeg, waa arrimaha miiska hadda soo saaran ee noo saaran baan caawa idin qarxinaya. Dowladdu hadday shawaadan sii socoto, qoryo dambe lasoo qaato, dowladdu waxay leedahay amni ma jiro. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku jirta haddii xanuuna dhacaan, haddii amni darra dhacda, inaan doorasho la qabanayn. Labadaa pointi baa dowladda nidaamkeeda ku jira. Farmaajo markaa sanad kale ay kordhisaan baan doonaynaa. Markaad qoryahan soo qaadanaysaanna Farmaajoaad u hilinaysaan, mucaarad uma hilinaysaan. Inaan argagixisannahay baad nagu caddaynaysaan, argagixiso caalamitiin baad nagu caddaynaysaan. Yaa markaad magaalada qoryala soo dhacanaysaan, islaamaha gurguranayaan. Waaya salaamay asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ila liqaa. Sii sheergareeya boqol taadkiina, sii sheergareeya. Allah macaka.